Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 18 ee ka mida suuratu Yuusuf. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wajaa-uu, waxay la yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskii uu gashanaa, bidamin kadib, bidamin dii kadib, dhiig beena ayay ku soo daadiyeen. Qaala, markaa waxa uu yidhi Yacquub baa wuxuu ihi: bal ma cunin bahalkaa sheegteene, sawalat lakum anfusukum, nafihiin naftiinnu waxay idiin qurxisay, amran, arrin bay idiin qurxisay dilkiisa ah, fa sabrun jamiil, faxaali arrinkaygu waxa weeye sabrun jamiil, sabir wanaagsan. Wallaahu ilaahayna almustacaanu ka laga gargaarsado weeye calaa maa tasifuuna, waxa aa sheegaysaan. Wa jaa'at sayaara, waxaa soo dhacay oo yimi safar. Fa arsaluu, waxay direen, waaridahum, kii arooraya biyaha u soo dhaaminayay. Fa adlaa dalwa, wadaantiisii buu ceelka ku riday. Qaala, markaa wuxuu uhi: yaa bushraa, bushaarooy, meeshaadii waa tana kaalay. Haadaa ghulaam, kani waaba inan dhallinyaro ah. Wa asaruuhu bidaaca, way qarsadeen qoladii safarkaa Nebi Yuusuf iyagoo alaab ka dhigtay la iibinayo. Wallaahu caliimun, ilaahayna waa ogaa oo wuu og yahay, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Wa sharawhu, nebigaa waxay ku iibsadeen, bihamanin baksin, lacag yar, daraahima shilimay ku iibsadeen, macduudatin, tirsan. Wa kaanuu, waxay ahayn qoladaa safarkii, fiihi isaga min azaahidiina, kuwo iska nacayoo inay sii haystaan aan jeclayn. Wa qaala, waxau idhi alladii ishtaraahu, kii iibsaday oo min Misra, meesha magaalada Masar laydhaha ka midihi, wuxuu ku yidhi limra'atii, xaaskiisi, akrimii mahwaahu, meeshuu degayo hagaajiyo maamuus, casaa an yanfacanaa, waxaa laga yaabaa inuu wax inagu taro, aw natakhidahu walada, ama ilmaba aynu ka dhiganno oo carruur aynu ka dhiganno. Wakadalika buu ilahay yidhi, sidaas oo kale sida aan u dejinnay nebiga halkaa, makannaa liyuusufa fi lard, Nebi Yuusuf dhulkii baanu dejinnay lagala dagaalamayay, walinucallimahu, iyo si aan u barno, min ta'wiili alaxaadiid, manaamka iyo wararka cabirkooda. Wallaahu haalibun calaa amri, ilaahayna arrinkiisa mid hirgelinaya weeyi oo aanu hakanaynin. Walaakina akara annaasi, dadkase intooda badani, laa yaclamuuna, ma garanayaanoo waxay doonayaan bay doonayaan inay fuliyaan. Walamaa balaqa, markii uu nebigani gaadhay, ashuddahu, mudakarnimadiisa ee uu isku tuntay, aataynaahu, waxaanu siinay, xukman, xigmad, wa cilman, iyo cilmi. Wakadaalika, sidaasoo kale ayuunbaanu najzi u abaalinaynaa almuxsiniin, samafalayaasha buu Ilaahay subxaana wa tacaala.